Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay.
Xaajaadkaagoo dhan Ilaahay u bandhigo intaad dad ku kalsoon.
Aabbihii dhalay gabadha la dilay ma dhihi karo gabadhayda ninkii dilay ha la ii qisaaso. Hadalkaa anugu ma dhihin, waxaa sidaa leh waa culimada.
Dhinaca kaleeto, qofkan wejigiisa sida tan uu noqday oo u jeexjeexmay oo Iidle Yare oo la daala dhacayo cudurka macaanka amba sokorta. Muuqaal xanuun badan oo Iidle Yare ku saabsan ayaa baraha bulshada haysto.
Haysto aana faraxsanaan. Wallaahi muuqaalkan markaa arkay aad baan u damqaday.
3dii habeennimo ayay saacadda iigu socotaa. Hadalkii Iidle Yaraa wuxuu ahaa: "Fanaannimo ma raba, farxadna iima hayso, laakiin carruurta ayaan ka biilanayaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga labada qodob. Waxaa kale ilaa weliba qaybta Iidle Yare alla dartiis ugu soo duceey. Waaya, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa toogashada Sayid Cali, maxaa kusoo kordhay maadaama dadka isha ay ku hayaan, iyo afduub kale sheegay in loo geystay Luul aabeed, maxaa ka jiro? Iyo qodobka dambe oo ah Iidle Yare oo baraha bulshada luxay, dadkiina caloosha xanuujiyay kadib markii uu soo dhigay boosti muujinayso sokorta heeso, cudurka sokorta ama macaanka haayo isaga heerka ay gaarsanta oo xitaa wejigii ka dilaacisay. Wuxuuna sheegay in fanka iyo muusikada munkarka dembiga uu ku jiro inuu ka bixi lahaa haddii uu lacag haysan lahaa, taasina ay u geysata keliya inuu ilmihiisa ka bilo. Qodobka horaa ku hormaraynaa Sayid Cali oo ah dil suge oo waqti kasta la dili karo, dadkana isha ay ku hayaan, maxaa kusoo kordhay? Shalay daraad waxaa magaalada ku jirta in Sayid Cali mataqaan ehelkiisa qaar kamid ay afduubteen Luul aabaheed, Aaba Dacsiis. Haddaba warkaas waan soo baaray oo baraha bulshada sida tan ugu jirta.
Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay. Rag hubaysan oo reer Xaaj Saleebaan ah u dhacay, waa la afduubay. Waxaa la yidhi annaga Saleebaana la dhahaa, waa laydin dilayaa baa la yidhi haddaad diyo diidaan.
Luul Cabdicasiis aabbaheed oo jiran ayaa la afduubay, walaalaheed ayaa la xiray, waana la jirdilay, iyadoo dhibaatooyinkii aada ogeydeen loo geystay oo gabadhoodii.
Warkan waxa uu soo baxay 3 maalmood ka hor. Ani ma ka hadlin, maxaa yeele waxaan u fahmay war aan sal iyo raadba lahayn. Waan soo baaray kadib waxaan soo ogaaday inay been tahay. Abadcasiis wax yar buu iska xanuunsaday, xitaa maxkamadda ma joogin maalintii ugu dambeysay ee dilka lagu xukumayay Sayid Cali. Marka xanuun yar baa iska jiray, laakiin afduubkan magaalada soo galay waa been. Aaba Cabdicasiisna waa seef, wax ma qabo, dhib ma qabo. Dhinaca kaleeto marka Sayid Cali goormee la dilayaa? Taa Ilaahay og iyo waqtigiisa markuu dhamaado. Laakiin wararna soo gaaraya waxay sheegayaan in Sayid Cali isbuucan ama isbuuca dambe in la dili doono, maadaama dowladda ay diyaarinayso goob cusub. Xaruntii dadka lagu dili jiray ee caanka ahayd ee afarta tiir ka surnaayay Iskool Bulisiya waa laga guuray, meel cusub waa la sameeyey, maadaama meeshaasi dowladda ay rabto inay degto oo guryo laga dhiso. Marka dowladdu halkaas way ka guuri rabtaa, goobtaas waa la diyaariya hadda, tiirarkii waa laga taagay. Sayid Cali iyo rag badan oo dilsugayaal ah ayaa la leeyahay waa la gee doonaa insha Allah. Marka taasina saasay u jirtaa. Update ka daba geerabe Sayid Cali toogashadiisa waa maalmaha soo socda. Qodob kaleeta marka, qofkaan ujeedaan ee wejiga saa noqday waa Iidle Yare. Waa casaan u galay, waa xanuunka sokorta ama macaanka loo yaqaano. Iidle Yare baraha bulshada ayuu luuxay, Soomaalida uu ka ilmeysay kadib markii uu dhahay munkarkan iyo dembigan iyo heesaan aan ku dhex jiro waan ka bixi lahaa haddii lacagaan haysan lahaa. Marka uu show qabanayo amba uu ka heesayo xaflad aroos, Iidle $2,000 oo qaataa, ehelkiisa ama caruurtiisa inuu ku biilaa. Wuxuu leeyahay marka Soomaaliya haddii dukaan ay dhisi laheedeen waa iska dhaafi lahaa. Dadka Soomaalida fariin u diraa marka Iidle waa idinla hadlay, waxba ha barooranina, ooyin wax matarayso. Iidle waxaa loo qabta, anaa u horeeyo haddii lacag la ururinayo inaa dhiibo. Wax u qabta, dukaan u dhisa ama laba gaari u gada miskiinkan, si fankan iskaga dhaafo, sokortaan iskaga daawiyo, wejigiisa u dilaa caafiya.
Haka baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samee maruuno tii Ilaahay baa maqan.
Marka Iidle xaaladaasuu ku sugan yahay, cudurka macaanka meel xun uu gaarsiiyey. Alla naguma riday, cudurkaasi waa halis, sokorta waa cudur halisteeda wata waay. Waxay la daawatiin marka waxaa kusoo kordhay afduubka la sheegay in loo geystay aaba Cabdicasiis oo Luul aabaheed, iyo wadaad dhahay Luul aabaheed diyada ma lahan Sayid Cali, mana tooga kara isaga yaale. Haddaba dhiiggeeda waa yaabe.
Iyo weliba Soomaalida oo la ilmeyneyso dhibka soo gaaray Iidle Yare ee ah xanuunka sokorta heerka uu gaarsiiyey, iyo Iidle hadalkiisa oo ahaa inuu fankaas kaga bixi lahaa haddii lacag la sii lahaa, cudurkan iskaga daawey lahaa. Soomaalida oo ilmeyneyso, labada muuqaal la daawad markaa dhamaysatiin, bal waxaa kale leedahay commentiga.
Waxaan arkay walaalkay Iidle fanaankeena oo runtii wejigiisa ka muuqato diiqad mise xanuun aad u fara badan. Runtii Soomaalina dhahayso walaalkan Iidle aan garab istaagno. Soomaali horta intaas ka badan ma qaban karto, sababtoo ee qof kasta waxay leedahay xilliga uu dhiban yahay inay garab istaagto. Iidle walaal macaan, waxa ku haayo waa xanuunka la leeyahay sokorta ama loo yaqaano macaanka, dadka qaarna ay u yaqaaniin diabetes miya, ma aqaana ani, sokor iyo diabetika u aqaanaa. Runtii Iidle walaal macaan, geedaas aniga sokorta laleeyahay korkayga way ku jirtaa, been kuu sheegi ma. Horaana video u duubay oo aan dhahayo runtaan iskugu wada imaano Soomaaliye. Runtii adigoo sokor qabo laguma ogolo inaa cabtid shaah, laguma ogolo cabitaan, laguma ogolo bariis, laguma ogolo baastada cad, laguma ogolo canjeerada cad. Walaal, nafsadeena inaan ka fikirno oo runtaan iskugu imaano ayaa wanaagsan. Maanta aniga laysma dhahayo sokor ayaa Kordahab korkeeda ku jirto. Runtii korkeygana way ku jirtaa, laakiin waa iska qabtay. Sokorta waa lala noolaadaa, la noolaashay leedahay, saaxiibna waa lala naqdaa. Runtii walaal macaan, sokorta ani ac way igelisay, intii og ayaa og. Runtii waxay rabtay inay xataa kow iga siiso ay adduunka i dhaafiso, laakiin adduunkan weli waxaan ku lahay risaq. Laakiin ma fiicin inaad watataco u dhimatid ama ciddiina indhaxumo aad ku disho. Walaal macaan, sokorta gacan iskaga qabo Iidlow. Sokorta waxay leedahay baastadeeda, waxay leedahay bariiskeeda, waxay leedahay burkeeda, waxay leedahay shurbadan oo fitamiinka oo aad iyo aad iyo aad runtii ani ii naasibtay. Runtii productigan maskaxdeeda iyo cilmigeeda anaa la imaaday, muddo dheeraana ka fikiraayay. Runtii waana ii shaqaysay. Walaalahay Soomaaliyeed dhammaantoodana waa usoo gudbiyaani, been kuu sheegi ma, inay igala faa'iidaystaan. Walaal macaan, shurbadan kiilo waaye, haddaa gadatid muddo badan ayay ku haynaysaa, 12 beri, 10 beri ah. Haddaa rabtid kuraaca ka dhigan kartaa, haddaa rabtid cashaa ka dhigan kartaa, haddaa hilib geel heshid waa ku darsan kartaa, haddaa caano geel heshidna waa ku darsan kartaa shurbadan. Walaal macaan, nafsadiina ka taxadira. Iidlow, runtii abow macaane, wiil Soomaaliyeed oo walaalkayaa tahay. Runtii indhaha goday ku jiraan, runtii haaraa wejigaaga gala, runtii aaday kuu qayirtay. Wallaahi oo bilaa oo tala inaan been ku sheegan, waa xilligay ani esyuga igelinaysa camala ku socota. Aboowe, is qabo, geedan dadka goday geysaa runtii, laakiin heshiisaa lala noqdaa. Sokor qofay korkiisa ku jira male iyo cusbo, dadna heshiisaa la tahay, dadna heshiis lama aha. Runtii annaga dadka ay ku qaraxdaan ka mid nahay, muddo dheerna waa soo ceeshnay oo macaan ciil uma qabo, buskudaan cuno, xawlaan cuno, cabitaanaa cuno. Ilmo waxaa jiraan umul ay kula dhacdo ama ilmo iyakoo saqiir oo 2 jir ay ku dhacdo, cunugaas muxuu cunaaya? Annaga horaanba usoo cunnay. Abow macaa, nafsadaada ka taxadir. Sokorteeda waxay leedahay bariis, waxay leedahay burkeeda, waxay leedahay baastadeeda, waxay leedahay shurbadeeda. Caansalaataa lagu ogol yahay, hilib geela lagu ogol yahay, caano geela lagu ogol yahay. Cabitaanka waxaa ka dhigan kartaa afakaadho, xulbad yar, haddaa xulbad rabin babaa yaraa ku darsan kartaa, iyo jeexlin bambeelma ah. Barafkaaga ku ridanaya, wax sokora kuma darsanaysid. Runtii jirkay ku galaysaa. Abow macaana, haddaad cuntid bur iyo bariis iyo baasto cad oo runtii laba mar aad kaadisid oo waxba aad ka faa'iidin, runtii rajo kuuma lahan. Runtii sokorta daal badanay leedahay, afqaleelay leedahay, indhaho shucac ay ku furtay leedahay. Runtii bahdilkaa kaaga dara markay kacsantahay, indhaha goday kaa gelinaya, adiga dhan qof duqay kaa dhigaysaa. Sokorta waxay leedahay cimri deg deg, laakiin waa dhurwaay dhagaha lahay. Haddaan layska qaban sokorta, wallahi wabilah waa bahal. 90% maanta dadkeenana iyadaa hayso. Maanta markaan dhaqaaqdidna sokor dadka qaba cuntadooda meel laguma kariyo. Qof kasta bur bariis cadow walaaqaya maqaayadaha. Runtii aboo, productigan aniga muddo dheeraan ka fikiraya, been kuu sheegi maa. Maantana Iidlo waad ujeedaa wejigeyga, alxamdulilah. Hooyadayna way igula dadaashay. Ilaahay inta hooyada haysanin hooyadood naxariis janna Allah siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Runtii aan hooyadayan ka dhiman waaye, anigana waxaan ahay qof fahmad badan oo fikrad badan. Runtii productigan hadda ka hor ii shaqeeyay intaan ACgu galin, kabacdi ACU aan galay, kabacdiina waa kusoo noqday productigeyga. Idinkaani la wadaaga. Marka bariiskeeda haya, baastadeeda haya, burkeeda haya, ila soo xiriir, nafsadaadana ka taxadir. Walaal macaan, qofka sokorta qaba, qofka kaloo sokorta qaba ayaa dareemi karta. Furaha waa 5051624. Ila soo xiriir. Dadka qaar waxay dheheen lambarka waa boobsiinaysaa. Furaha waa 5051624. Walaal, ila soo xiriir oo nafsadaada ka taxadir. Wallaahi bilaahi, sokorta aad qabtid waxay leedahay canjeero aad burkeeda ka dhigan kartid, waxaad leedahay sawaayadeedaad ka dhigan kartaa, soorteedaan haayaa, bariiskeedaan haayaa, burkeedaan haayaa. Runtii wax yara easy ah kugu filan bisha adiga waa adeega kartaa. Dadka gurigana waxaad dhigi kartaa cuntadiina kala cuno. War dadka ay sokorta haynin ah xataa cuntada anaka aan cunno maanta cuni karaan, caafimaad haddii la rabo oo la raadinayo.
Runtii waddankeena cunto dhacday ee aada loo keenaa. Bariiska sokoruu leeyahay, baastada sokoray leedahay. Qofkii sokorta qaba marka hadduu wixii sii cuno, runtii goday ku geynaysaa. Abow Iidlow, wejigaaga waxaa ka muuqdo oon badan, waa dareema ani sokorta, sababtoo ani korkayga ku jirtaa. Wejigaaga waxaa ka muuqda qayar badan. Abow, walaasha ani waa kuunaxaya, waa kuu damqanaya. Sokorta xanuunka ay leedahay ani aqaanaa. Haddii aad jabhadeeda mise aad fahansaneynin, ila soo xiriir ama luuqa ii soo gal. Waxa waaye waa insha Allah waa i mahadin doontaa. Waxaad dhihi doontaa, "Walaashay, waad ku mahadsantaha 1001 jeer." Walaal, waxaa jeclaa nafsadaada inaa badbaadiyo, Ilaahay ka sokow, taydana badbaadiyo. Walaal macaan, igu dhiirigeli oo ii share garay video. Walaahi aad iyo aad ayaa ugu xumaaday maanta markaan Iid la arkay. Runtii dad badanaa jiro sokorta qaba oo qarsanaayo. Walaal, ha qarsanin sokorta, xanuun maaha, xanuunyo ka daranaa jira. Alxamdulilah, Ilahay hanaga qabto. Qof kastana macaan iyo cusbo buu leeyahay, korkiisa way ku jiraan, laakiin la noolaa baa lagu dhaha. Qof maqaadsiinaysa ku daarasho male sokorta lagu sheegaayo, laakiin sokorta dadka godaygaysa runtii cudurada dilaayiga ku jirta haddaan iska qabanin. Cuntadan waad ka tagtay, cuntada waxaad u gudubtay runtii kale oo healthiga ah. Cuntadaas marka see u suubsan kartaa? Bariiskeeda lagu keena, burkeeda lagu keena, baastadeeda lagu keena. Shirbadaana anaa soo saarta maskaxdeeda, productigeeda waa midda i saaciday. Ila soo xiriira walaa, nafsadeena aan wada badbaadino. Qofka xataa sokorta qaban, wallahi cuntadan way u fiican tahay inay iska cunaan. Maanta sokorta waxay noqotay hergab camal. Runtii aan nafsadeena ka wada taxadirno. Anigana kib gooban iisoo qoray. Xaasnimada ma fiicno, walaashiina ahay adrista igu taabta. Runtii ana aada u qalbi fiican. Qof maanta dhibaataysan mise qof si ah haddaan arko, runtii waa la ooyaa. Marka waxaan Ilaahay Soomaaliyey, waqtadiisan jirin, caloosha nadiifa laga dhigo. Walaalkeena Iidlane runtii wuxuu u baahan yahay cuntada in laga saxo iyo daawo hadduu qaatana daawadiisa si quman oo u qaato. Walaal, haddaa arooska tumaysto oo aroos lagaa wacdo, runtii ha cunin bariiska iyo baastada lagu keeno iyo shawaarmada iyo waxa ay keenayaan. Waxaad ka cuntaa malaayga garilaha la leeyahay hadday ku jirto, doorada, biyaha caafigana ka cab. Caanogeel hadday ku heli karaan, waxaad dhehaysaa, "Caanogeel ma ii heli kartiin?" Baraf yar ku rido, sokor ha ku ridan. Sokor waxaa jirta xataa sabuulka eh oo qofka sokorta qaba isticmaalo, waa sokor nadiif ah. Ilmaha yar yar xataa caanaha aa loogu qasaa, glucose la dha'a. Taas way isticmaali karaan dadka sokorta qaba. Aboobe, ila soo xiri. Wallahi wejigaa aadaa ugu naxay maanta runtii. Wallahi dadka silicay u dishaa, xataa silicay sokorta u dishaa. Runtii ani sokorta inta markay igu dhacday, wiil iga dambeeya ee ku dhacday, runtii wallahi way dishay, been kuu sheegima. Marka waa ku guursan kartaa, waa ku dhali kartaa. Sokorta xataa ugxaanta way yaraysaa hadda iska qabanin. Runtii macaan oo dhan ba ma fiicna. Hadda adduunka oo kale tag, dhakhtar weli ma aragteen oo wax ma cunaayo aad u gasheen, miiskiisa biyo caafiyaa saaran. Walaal, ila soo xiriir oo anaa insha Allah idinkana videoga meel dheer ii gaar.
3dii habeennimo ayay saacadda iigu socotaa. Hadalkii Iidle Yaraa wuxuu ahaa: "Fanaannimo ma raba, farxadna iima hayso, laakiin carruurta ayaan ka biilanayaa." Taasina waxay caddaysay maanta video aad u murugo badan ama sawir aad u muujinaya. Maanta hadalkiisii iyo sawirkiisii ayaa is yeeshay. Haddii Soomaalinimo ay jirto oo maanta adduunka wax laisugu yahay, Iidle Yara sawirkiisa uu idin danqayo ama fiidiyogiisa uu idin danqayo ama heesta ereyada uu ku hadlayo ay idin danqayaan. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa markii sida officialka loo wareystay: "Fanaannimo ma raba, farxadna iima hayse, carruurta ayaan uga faa'iideynayaa." Soomaaliya, dad qalbi wax dareema ma lihidin miyaa? Gacan wax bixisa ma lihidin miyaa? Ahow Soomaalinimada aad ku kici jirteen? War qofku Ilaahay idiin diraad meel gaadhsiisaane, Ilaahay haynoo dira Iidle Yare. 2dii habeennimo iyo 40 daqiiqa ii tahay markaan xilligaa videoga duubay. Wallahi wax kalena weligay ma duubin habeen.
Soomaalidu nin rubuc timira u dhintay, rubuc timira hadduu heli lahaa, seef noqon lahaa oo badbaadi lahaa, ayay markuu dhinto 10 geela ku dul cuntaa. Waa ninkan dhallinyarada ah, waa aabbo qurbanacas, carruur keligii ku korsada. Aluu waa shaksiya, waa ninkaan aaminsanahayan aabbaha ugu kartida badan ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Waliyow ninkaasi nin dhallinyaro dantiisa ka adag buu ahaa. Xaaladdan ka muuqataana waa xaalad ka itaal badan. Waliyow kuwii Soomaalinimada ka sheekayn jiray ee Soomaalinimada iyo khiyaaligaa ka sheekayn jiray oo hadday dhab idinka tay, waaliyow ninkaa dhallinyaradaa loo gulmado, loo gurmado. Waaliyow ninkaa dhallinyaradaa loo gurmado oo xaaladdiisa hoosa loogu dhaadhaco, aa laga war helo. Xitaa kuwa iyaga Hargeysa jooga ee bilaa camalkaa xitaa la soo xukumo. Waaliyow ninkaa dhallinyarada ah iyaar waa aabbo qurbanacas jooga, carruur raja ah keligii korsada. War ilaadeerow gacaliyo, isagaba yaynaan badbaadina, carruurta innagoo badbaadinina.
Waaliyow ninkaa dhallinyaradaa loo gurmado oo hoosta loogu dhaadhaco, arrintiisa laga war helo, Soomaalay.
Aabbihii dhalay gabadha la dilay ma dhihi karo gabadhayda ninkii dilay ha la ii qisaaso. Hadalkaa anugu ma dhihin, waxaa sidaa leh waa culimada, culimo udiinka waayo waxa sidaa leh.
Islaanta la dilay ninkii dhalay go'aan kama gaari karo, hal la ii dilo ma dhihi karo.
Marka ay arrintu joogto shareecada Islaamka, marka ay joogto kusoo bood ma aha, ra'yi sida aad rabto uga dhiibana ma aha. Waxaan ogeyn kiiskii Sayd Cali Luul Cabdicasiis, Allahu naxariiste, maalinkii ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay inuu ahaa maalinkii maxkamaddii ugu dambeysay ee xugmisay. Laakiin waxaa meesha soo istaagay oo yimid aabbihii dhalay gabadha ilmaha ay dhashay aabbahood. Aabbihii dhalay ayaa yimid isagoo oo warbaahinta u sheegay in aan laga qayb gelin arrintaa, xaqna uu u leeyahay in laga qayb geliyo. Haddaba muuqaal ayaan maalinkaa ka sameeyey, culimada ayaan u bandhigo. Waxaa iri arrinkan odaygaani meesha muxuu halkuu ka soo galay? Carruurtuse xaq ma leeyihiin? Aabbihii dhalay go'aan ma iska qaadan karaa? Wadaadkan sheikha ah oo darsi bixinaya ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlaya, waxa uuna tilmaamayaa aabbuhu inuusan xaq u lahayn gabadhiisa inuu keligiis qisaasto. Bal wax yar ila dhegayso.
Haddana waxaa jirta mas'alo laysku haysto oo la leeyahay nin baa naagtiisii gubay, ha la dilo. Maxkamadaa la geeyey, dhowr maxkamadaa la geeyey. Haddii ilmahaas islaantu dhashay uu joogo aabahood hadduu joogo, ilmahaasaa ka wakiila. Kow, haddii ilmahan aabahood uusan joogin, awowgood oo joogo, aabba dhalana, ilmahanu dilka waxay ku leeyihiin. Adoogii islaanta dhalay go'aan kama gaari karo islaanta la dilay.
Meesha odaga ilmaha awowga u uu ka soo gala waa halkan. Wadaadku wuxuu yidhi haddii ilmaha aabbahood uu joogo, ilmaha waxaa wakiil ka ah yacni aabbahood. Awowgood hadduu joogana ilmuhu xaq bay leeyihiin oo maaragtay dilka qisaasta ayay wax ku leeyihiin iyo diyo iyo wax kasta. Odayga gabadha dhalayna waxa weeye go'aan iskama gaari karo. Haddaba sidee la yeelaya? Waxaan la yaaba, waxyaabahaan la yaaba waxaa ka mid ah dad waaweyn ayaa inta codad iisoo duubeen iyo fariimo ay waxay leeyihiin arrintan caqliga caadiga. War caqliga caadiga ah wax laguma cabiro. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax kasta go'aamisa oo sheegta. Waxaad caqliyadaada ka keensatanaya ma ahan. Aayado Qur'aan baa meeshan lagu akhrinayaa. Maxkamaddu aayadihii Qur'aanka qisaasta ka hadlayay ayay miiska soo saaranaysa, way ka hadlaysaa. Kitaabo Qur'aan baa meesha u yaalla. Haddana waxa lagu xugminayaa ma ahan wixii Qur'aanka ahaa, ma aha. Shareecada Islaamka ayaan ka hadlaynaa. Bal sidee wax ku dhacayaan markaas? Aabbuhu muxuu goonidiisa go'aan ugu gaari waayey?
Maxaa dhacay? Gabadhan dhimato hadda ninkan oo dilay, horta ninkan waa qabay, dhaxal kuma laha, laakiin dilkan yaa wax ku leh? Gabadha aabbaheed kow, gabadha hooyadeed labo, gabadha ilmaheed. Gabadha ilmaheedu dilka waxay ku leeyihiin, lama bogsii karo.
Okay, shirkaa lagu yahay, yacni dilka qofka markaa shirka ayaa lagu yahay. Hooyadii dhashay, aabbihii dhalay iyo ilmihii uu ka tegey, intaasaa shirka ku ah dilka. Hadday rabaan dilanaya, hadday rabaan. Waana odagu meesha uu ka imaanayo, odaga ilmaha awowga u ah, ilmahan maadaama mas'uul uu ka yahay, waa meesha uu ka imaanayo. Maalinkiina waxa uu lahaa odagu ma ogolaanayo nina inuu ilmaha hooyadood dilo, nina inuu xaqooda duudsiiyo ma ogolaanayo. Sidaas buu odagu ku celcelinaya maalinkii.
Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido, ma ogoli.
Okay, ilmuhu hadday yaryar yihiin oo maaragtay aysan qaan gaarin, maxaa la samaynaa? Ilaa ilmihiibaa go'aankii wax ku leh.
Haddii marka ay yaryar yihiin, waxaa la rabaa ninkan waa la xabisaa 15 sano markay gaaraan, 15 sano markay marayaan ay caqli yeeshaan, aa la leeyahay ninkaas hooyadiinu dilay, aha, ma qisaasaydiin, ma dilaydiin, mase diyad ka qaadaydiin? Markaasaa shareecadu waxay rabta ka fulay. Intii ka horeyda far lama saari karo, waa xabsi. Maxkamada xukunta iyo halkaasi ka baxda iyo waxaasay tahay xaggaas ka dhig.
Shareecadu yacni sidaas bay qabtaa. Ilmaha midka ugu yar iyo midka ugu weyn, kooxda ugu waaweyn markay qaangaaraan waxaa la sugaa midka ugu yar baa la sugaa ee soo qaangaaraya. Mid kasta oo ka mid meesha go'aan buu ku leeyahay. Haa, maalinka ay qaangaaraan ilmahaas ayaa waxaa la leeyahay ma qisaasanaysin, ma cafinaysin, ma dilaysin, intaas baa la leeyahay. Haye.
Sharciyan dilku qofka la dilahu waa dhaxal, waa dhaxal. Haddii uu dhaxal yahay, kan waalan waa la sugaa. Dowladdu haddii shareecada Islaamka ay fiiraydo, ma fuli karto dilkaas, ma far ma saari karto ilaa ilmuhu ay ka qaangaaraan, ka xoogaystaan.
Okay, yacni waad maqlaysaan, shareecada Islaamka laga hadlayaa, ma wax kale laga hadli ma. Yani maxkamaddu soo ma dhahayso shareecada Islaamka ayaan ku dhaqmaynaa, iyada ayaana wax ku go'aaminayna, sooma lahan? Haddii shareecada Islaamka ay cuskanayso oo ay wax ku wado, maaragtay, Arrinkaa ma fuli karto. Sidaas ayuu sheikhu leeyahay. Yacni mar kasta in laga jaahil baxo waa wax muhiim ah mas'alooyinka taagan ee diiniga ah. Annagu dad muslimiina ayaan nahay. Dad badan ba aniga waxay ugu dhaleecaynayaan, war maxaa arrintan qabiil ahaan baa kusoo wada, kusoo wada, kusoo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi wadin waxaysana ii wadin. Waxaa weeye aniga weligay qof dulmi uu wado waa i xigaa darteed uguma taageerin. Ha qof kale, qof kalena xaq uu leeyahay weligay ma duudsin. Dad baa marka inta codad iisoo duubaan ayay waxa ay leeyihiin arrinkan sida aad u wado adiga, sida aad rabtaad u wado, aniga sida aan rabo oo ma watee. Shareecada Islaamka ayaa meeshan taalla. Maxkamaddu hadday shareeca Islaam wax ku dhaqayso oo ay wax ku wado, dabcan dad diinta wax ka fahansan lagama waayeene. Hadday wax ku dhaqayso shareecada Islaamka, shareecada Islaamku maxay ogoshahay? Waxay ogoshahay ninka ugu yar ilaa uu ka qaan gaarayo in ninka aan far la saarin oo maaragtay laga qaybgeliyo hadhowti. Bal ka waran marka ay qaan gaaraan, haddii ilmihii ay yidhaahdaan waxaan rabnaa adduunyo?
Canug gaadho hadduu berri weynaado, markuu qaan gaaro uu yidhi aawo hooyadee, ee la yidhahdo nimaa dilay, iyo uu yidhaahdo aawo ninkii hooyaday dilay, waa la dilay, yaa dilay? Ninkaasaa dilay. War adeer, oo ninka diyaan rabaa maanta, 20 jiraan ah, xoola ma haysto, hooyo waala ah, xoola ma haysto, isii diyad hadduu yidhaahdo gar. Shareecada Islaamku marka waxay ilaaleen canugaas yarka iyo ninkaas waalan iyo ninka maqan, shareecadu xaqooda meelay saartay. Waa in marka xaqoodii la ilaashaa.
Aad iyo aad. Marka muhiimaddu waxaa weeye shareecada Islaamka xuquuq ay meel saartay in lagu xadgudbo ma ahan. Hadduu qofku waalan yahay, inta uu ka fiyoobaanayaa la sugayaa. Qofka yani xuquuq leh, qofka hadduu xuquuq leeyahay, hadduu jiro qof ka mida dadka xaqa leh oo waalan, intuu ka fiyoobaanayaa la sugaa. Hadduu jiro cunug saqiir ah, intuu ka qaangaarayaa la sugayaa. Maalinkuu qaangaaro hadduu yidhaahdo cunugii hooyadayna ma hayo, diyana ma hayo, xuquuq baan u baahanahay, soo xuquuqdiisii oo la duudsiiye ma ah? Ha, wax xaqiisii oo la duudsiiyey. Marka shareecada Islaamka ayaa wax walba ka horeysa. Inagu dad Islaam aha nahay, dad muslim aha nahay, shareecan ku dhalanay, ku dhaqanaa, waan tukanaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, waan sakaynaa. Waxa weeye shareecada Islaamka dad ku dhaqmayaan nahay. Haddana boontiyadan oo kale qaab cadiifiyaan oola falgelaynaa, wax soconaya ma ahan. Shareecada Islaamka ayaa ka muhiimsan wax kasta. Shareecaduna waxay qabtaa in la xabiso, la gaarsiiyo ilmahaasi intay ka qaangaarayaan. Haddii ilmahaasi ay ogolaadaan inay cafiyaan, cafiyaan. Hadday rabaan inay dilaan, ay dishaan. Hadday rabaan inay diyo qaataanna, ay dishaan. Ilmahaasi la sugo. Laakiin hadda wax suuro geli karaa ma ahan haba yaraatee. Laakiin hadda wax suuro geli karaa ma jiraan haba yaraatee. Waxaan rajaynaya inaad aada u fahanteen. Aad baad umahadsantihiin. Shiikhuna waa mahadsan yahay siduu noogu bayaan.